Bismillaahi raxmaan raxiim. Warbixinteennan maanta aynu waxaynu ku dul istaagaynaa qodobo kala duwan oo xiiso badan, islamar ahaantana macluumaad weyna xambaarsan. Waxaana ka mid ah cabsida xooggan Maraykanka ee barnaamijka gantaalada Bakistan iyo Iiraan oo tabo iyo tagtiiga cusub la soo baxaysa maalin walba, iyo tabaha joogtada ah ee Iiraan oo Trump isgefgeliyey, qalqalna ku abuuray, iyo weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan. Maraykanka ayaa cabsi xooggan ka qaaday barnaamijka ah gantaalada Bakistan, gaar ahaan horumarka ay ku samaynayso mustaqbal ahaan. Waxaana laga cabsi qabaa in mustaqbalka uu gaari karo gantaalada riddada dheer ee Bakistan dalka Maraykanka, inkasta oo kuwa wax taxliiliya ay sheegayaan in barnaamijka gantaalada Bakistan uu diradda saarayo keliya Hindiya. Dowladda Maraykanka warbixinteeda sanadlaha ah ee ay soo saartay oo markaasi ku saabsan arrimaha khatarta ku noqon kara Maraykanka sanadka 2026-ka oo ay u soo bandhigtay aqalka odayaasha, ayaa Bakistan waxa ay ku dartay agaasimaha sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard in Bakistan oo ay taageerayaan Ruushka, China, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ay tahay dowlad ay horumarinayso gantaaladeeda riddada fog oo markaasi awood u yeelan doona inay gaaraan Maraykanka mustaqbalka. Bakistan ayaa dhankeeda xaqiijisay in awoodaheeda gantaal ee difaac keliya ay ku wajahan yihiin Indiya si ay u sugto amnigeeda una damaanad qaado, waana difaac iyo ka hortag, ayay sheegtay. Waxayna gaashaanka u daruurtay oo dhanna iskaga riixday eedeymaha ka soo yeeraya Maraykanka, ayna ku tilmaantay kuwa dhinac ka raran kuna salaysan malaawaal aan waaqica ku salaysnayn. Bakistan ayaa waxa ay waadixisay gantaalka ugu ridada dheer ee ay haysato uu yahay Shaahiin 3 oo gaaraya masaafo dhan 2750 kilomitir, oo aad uga yaryahay gantaalada isaga gudba qaaradaha, masaafada u dhexaysa iyada iyo Maraykankana ay tahay 11,200 oo kilomitir, midaasi oo aan suuragal ahayn in Bakistan gantaaladeeda ay gaaraan masaafada intaa la eg. Khubarada Bakistan ayaa waxa ay ku sheegeen eedeynta Gabbard ay tahay mid laga badbadiyey, iyaga oo markaasi tilmaamay in barnaamijka gantaale nuclearka iyo weliba balastiiga loo sameeyey inay isaga difaacdo weerarada kaga imaan kara gobolka. In hadda miiska la soo saaro dood ku saabsan in Bakistan ay halis ku tahay Maraykanka waa waxyaabo aan ku dhisnayn xaqiiqada, waaqicna ka foga. Qiimayntan ayaa waxay imaanaysaa xilli xiriirka Maraykanka iyo Pakistan uu yahay mid aad u adag, gaar ahaan dagaalkii dhacay 2025-ka oo markaasi u dhexeeyey Bakistan iyo Indiya, markaasi oo Maraykanka ka ciyaaray door dhexdhexaadin ah si xabad joojin u hirgasho. Arrintan ayaa waxa ay keentay inuu dib u soo laabto xiriirka ka dhexeeyey Bakistan iyo Maraykanka, lana xoojiyo iskaashiga militari iyo istaraatiiji ee Bakistan, iyada oo Maraykanka si dhow isha ugu hayso barnaamijka gantaalada Bakistan. Iiraan oo tabo iyo tagtiig cusub la soo baxaysa maalin walba. Iiraan ayaa weli maalin walba waxay gantaaladeeda aadka oo culus waxyeelada daranna geysta ku qarqinaysaa Israa'iil. Ururka Xisbullahna uu isagana iclaamiyey inuu burburiyey in ka badan 27 dabaabadaha Israa'iil ah iyo weliba dilka laba askari oo Israa'iiliyiina. Israa'iil ayaa waxa ay la kulmaysaa duqaymo aan kala joogsi lahayn, aanna dhammaad lahayn. Samada Israa'iil ayaa habeen walba waxaa iftiimiya gantaalada Iiraan iyo weliba Xisbullah. Saacad walba waxay la kulmaysaa khasaarooyin aan kala joogsi lahayn. Telefishinka Iiraan ayaa waxa uu iclaamiyey in mawjadii 83aad ee weerarada gantaal ay fuliyeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, waxayna bartilmaameedsadeen goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo koox koox ah oo markaasi joogay dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil iyo meelo kala duwan oo Israa'iil gudaheeda ah. Waxaana la maqlayey daryanka gantaalada iyo weliba qaraxyada waaweyn oo markaasi samaynayaan gantaalada Iiraan soo riday, kuwaasi oo laga maqlayay goobo kala duwan oo Israa'iil gudaheeda ah. Iiraan ayaa waxay adeegsanaysaa gantaalada nooca ugu khatarsan, waayo waxa uu ku qarxaa hawada, dabadeedna wuxuu u qaybsamayaa gantaalo kale oo yaryar oo kala duwan oo markaasi daboolaya masaafo ballaaran, waxyeelo daranna geysanaya. Midani ayaa waxa ay ka yeelaysaa in raadka ay reebayaan gantaaladan yaryar oo hawada ku qarxaya uu noqdo mid aad u weyn, waxyeelo daranna geysta. Sidoo kale ururka Xisbullah ayaa waxa uu iclaamiyey burburinta 27 dabaabado 24-kii saac ee lasoo dhaafay, middan oo u dhiganta in saacaddiiba ay burburinayaan hal daabad. Tirada intaan la eg marka la eego ayaa waxaa waadax noqonaysa xajmiga dagaal ee dhex maraya dhinacyada iyo sida uu daran yahay, gaar ahaan.
Dabaabadaha Israa'iil ayaa waxa ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee ciidanka dhulka. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay dhankooda iclaamiyeen in laba askari looga dilay koonfurta Lubnaan. Iska hor imaadka halkaasi ku dhex maraya Xisbullah iyo Israa'iil ayaa waxa uu yahay dagaal aan waxba layskula harin oo mid walba uu isticmaalayo awooddiisa ugu badan. Tabaha joogtada ah ee Iiraan oo Trump isgefgeliyey, qalqalna ku abuuray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadalladiisa aad looga yaaban yahay oo saacad waliba caalamka iyo warbaahinta lasoo hor istaagaya hadallo iskhilaafsan oo aan lahayn salfadhiya. Hadalkiisii ugu dambeeyey ee dhanka Maraykanka ka yimi ayaa waxa uu daaha ka rogay inuu ku yimid isbeddel waadax ah mowqifka Trump oo markaasi ku aadan Iiraan, kadib markii uu marar badan uu ku hanjabay inuu duqaymo ba'an u geysan doono Iiraan, gaar ahaan xarumaha tamarta ee Iiraan si toos ah. Haddana si lama filaan ah ayaa muddadii uu u qabtay u beddelay oo uu markaasi sii dheereeyey. Marka hore 48 saacadood ayuu u qabtay, haddana 5 maalin ayuu ka dhigay, ugu dambayntiina 10 ayuu haddana ka dhigay. Ilo xog ogaal ahi ayaa waxa ay sheegayaan inuu dhacay wax weyn oo bedelay mowqifka Maraykanka oo xisaabaadka wax ka bedelay. Waxa dhacay keliya maaha go'aan la bedelay, laakiin sida muuqata Trump ayaa dhexda u galay baxar uusan ka bixi karin oo xaqiiqi ah, gaar ahaan kadib markii hanjabaad toos ah uu u diray Iiraan, midaasi oo markaasi ku aadanayd burburinta kaabayaasha tamarta ee Iiraan 48 saac gudahooda. Iiraanna waxay jawaab uga dhigtay qaniyo qaniyo ayaa kaa fujisa. Micnaha, haddii aad duqayso kaabayaasheena tamarta, annagana waxaan duqaynaynaa kaabayaasha tamarta ee xulafadaada, gaar ahaan beegsiga xarumaha tamarta iyo biyaha ee dowladaha Khaliijka. Middan ayaa waxay micnaheedu tahay in dagaalka uu ku sii baahi doono gobolka, gobolka oo dhanna uu isla guban doono. Fariinta Iiraan ayaa waxa ay ahayd mid waadax ah: haddii aadna duqayso, annagana waxaan duqaynaynaa xulafadaada, weliba qaab dhammaana isla xanuunsanayaan. Middan ayaa keentay in xisaabaha inay isbeddelaan, waayo duqayn kasta oo loo geysto xarumaha tamarta Iiraan ay furayso albaabada naarta ee mandiqadda, saameynteedana aysan noqon keliya militari ahaan, balse noqon doonto dhaqaale ahaan, middan oo caalamka oo dhan saameyn weyn ku yeelan doonto. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday, Trump ayaa mar walba waxa uu ku celcelinayay hadallo ka badbadina oo aan ka fiirsi lahayn. Mar waxa uu dhahay Iiraan gebi ahaanteeda waan burburinay, marna wuxuu dhahay cagta ayaan marinay, mar kalena waxa uu dhahay wax walba way soo dhammaadeen oo sidii annaga aan doonaynay ay wax walba noqdeen. Balse waaqaca ayaa mar walba waxa uu dhahayay in xaalku uu ka dhib badan yahay in badan sida uu isagu sheeganayay. Hadalladiisa oo dhan ay noqdeen kuwa been ah iyo weliba dhalanteed sida uu isagu doonayay u sawirtay. Iiraan caalamka maalin walba waxay tustaa wax lama filaan ah oo duqaymaheeda maalinba maalinta ka dambaysa ay sare usii qaadayso. Weerarada ay u geysanayso saldhigyada militari ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa uu ku leeyahay Khaliijka, ayaa aad u xoog badan yihiin iyo midda ay Israa'iil u geysanayso. Duqaymaha, weerarada, tabaha iyo taktiiga ay Iiraan adeegsanayso ay sii kordhayaan maalin walba. Middaasi ayaa Trump ka yeeshay inuu hadalkiisa noqon waayo mid fadhiya, oo u keenay inuu maciin bido beenta oo maalin walba uu sheegayo, una sheegto guul dhalanteeda oo maalin walbana u sheegaya warbaahinta caalamka iyo weliba ra'yul caamka dalkiisa. Hadalkiisii ugu dambeeyey ee waxa uu dhaliyey dood ballaaran kadib markii uu yidhi Iiraaniyiintu waxay iga baryeen in muddada xabad joojinta u dheereeyo. Hase yeeshee Iiraan ayaa ugu jawaabtay si deg deg ah oo adag oo biyo kama dhibcaan ah, waxayna dhaheen annaga ma dalban marnaba xabad joojin.